Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mihluhaa, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allahi, inahu laa yuxibu aldaalimiin. Walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika maa calayhim min sabiil. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaqi, ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Walaman sabra wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Waman yudlil illaahu famaa lahu min waliyin min bacdihi. Watara aldaalimiina lamaa ra'w alcadaaba yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil. Wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min addulli yanduruuna min darfin khafiyin. Waqaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahliihim yowma alqiyaamati, alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Wma kaana lahu min awliyaa'a yansuruunahu min duuni illahi, waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min Allahi, maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiidan, in calayka ila albalaaqu, wainaa idaa adaqna alinsaana mina raxmatan farixa biha, wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wainaasan wayajcalu man yashaau caqiiman, inahu caliimun qadiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo Suuratu Shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay sifaadkay iska leeyihiin dadka mu'miniinta oo Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo sawaab oy la yimaadeen, Alla agtiisa oo uu khayr badan yahay oo u baaqi ahaansho badan yahay, haddana rabbigooda dad tala saaranaya ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Dadkaas marka waxaa weeye u dhah Ilaahay waxaa ugu dambaysay Ilaahay inuuna soo dhahay casharkeenni ugu dambeeyey. Waxaa weeye u dhah Ilaahay dadka haddii dulmi lagu asiibo oo la dulmiyo, dulmigii markaasi aar gudsanaayo wixii loo geystay oo kala geysanaya. Marka haddii saas lagu ammaanay, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa jazaau sayi'atin ow dha Ilaahay sayi'a abaalkeeda dha Ilaahay xumaan abaalkeedu sayi'atun sayi'a weeye, xumaan oo mithluhaa taa masalkeeda. Oo hadda marka Ilaahay waxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala dulmi haddii lagu asiibo way aar gudsanayaan. Maxaa yeele waxaa weeye sayi'o abaalkeedu sayi'a waaye, in markaasi sayi'ada sayi'a lagu jaasiyo. Hadda middan dambe sayi'a waxaa loogu magacaabay midda hore ayay markaa way shabahdaa xagga suuraddaa leeyahy. Ee hadda markaasi waxa weeye sayi'a noqon mayso. Masalanba hadda daalimkii dulmigiisoo la iska dafciyo ama saa'ilkii ku soo hororay ayaad maaragtay haad waxa weeye kala hor tagtay dagaal, taasoo kale hadda markaasi adiga waxa weeye sayi'a kugu noqon mayso. Ee laakiin waxa weeye tii ayay markaasi suuradda ay ka shabahdo ayaa sayi'atun miluha ayaa loo leeyahay. Ee hadda markaasi qofka daalimka ah ayay sayi'a ku tahay, laakiin qofka dulmigaas ka hortegaaya asaga sayi'a ku noqon mayso. Markaasuu dha Ilaahi subxaana wa tacaala faman cafaa ruuxii cafiya, ayadooy sidaas tahay oo hadda sayi'ada in xumaantaas wax lamida lagala hortaga ay bannaan tahay, haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faman cafaa ruuxii iska cafiya daalimkiisa, wa aslaxa hagaajiya oo abuura waxa weeye asaga iyo qofka markaasi waxa weeye uu iska markaasi cafinaayo mawadda dhexdooda abuura. Oo waxa weeye waxuu abuuray jacayl ayuu abuuray oo u dhexeeya asaga iyo qofkuu iska cafinaayo. Faman cafaa ruuxii cafiyow dha Ilaahay oo daalimkiisa iska cafiya, wa aslaxa hagaajiyow dhah Ilaahay daalimkii iyo asaga wixii u dhexeeyey, fa ajruhu ajirkiisu calallaahi ilaahay korkiisa u ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka ajir siinaya, shakina kuma jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa ayadoo taasu bannaan tahay.
Haddana waxaa weeye in layska cafiyo, oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: faman cafaa, ruuxii cafiya. Masalan ba hadda waxaa weeye sayi'ada lagu jaasinaayo, hadduu masalan ba u yidhaha akhzaaka allaahu, Allah ku hooji, qabaxaka allaahu, markaasuu yidhaha isagune akhzaaka allaahu, isna iska dhaho qabaxaka allaahu iska yidhaahdo, wixii waxba uusan dhaafsanin. Ayadoo sidaas haddana Allah wuxuu dhahay: faman cafaa, ruuxii cafiyo, daalimkiisa iska cafiya, wa aslaxa, hagaajiya waxa u dhaxeeya, fa ajruhu, ajirkiisa dha Ilaahay arrintaas waxa uu ka helaayo, calallaahi, ilahay kusa. Hadda Ilahay wax waajibku amahan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaqiijinayaa qofkan muslixa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurtaas ka ajir siinaayo. Fa ajruhu cala Allaahi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajirkiisu Ilaahay korkiisa u ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka ajir siinaya weye. Waxaa la ishaaraya markaasi islaaxu markaasi min tamaami alcafwi inuu ka mid yahay cafiga tamaamkiisa. Waxaa ku sugan markaasi boorin iyo xasi oo laysku boorinayo in wax la cafiyo, maxaa yeele arrintiisu arrin aad iyo aad weyn weeye. Waxaa ku sugan haddana amuurta Ilaahay in loo bandhigto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hoojinaayo man fawada alamra ilayhi, Ilaahay wuxuusan hoojinayo amuurtiisa qofku u bandhigta. Amuurtu markay saas noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo bandhigtaa. Markaasuu dha Ilaahay: innahu alle, innahu alle laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta Ilaahay ma jecla. Innahu allow dha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta Ilaahay ma jecla. Macnaha waxaa weeye dadka markaasi dulmiga la soo baxa oo dulmiga la taagan Ilaahay ma jecla. Maadaama Ilaahay uusan jeclayne, jacayl la'aantaas alle waxaa ka ratibmaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabo ayaa ka ratimaysa weeye. Dadka markaasi bilowga dulmiga sameeyo, dulmiga bilaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Waxaana arrintaas ka ratimaaya Ilaahay adduuni aakhiraba Ilaahay inuu ciqaabo, oo waxa weeye haddaan adduunyada la ciqaabo la sii daayane in aakhiro la ciqaabi doono. Markaasuu dhah haddana Ilaahay: walaman intasara, qofkii aarsadow dha Ilaahay, bacda dulmihi, dulmintiisa kabacdi la dulmiyey oo daalimka uu dulmiyey kabacdi ayaa markaasuu aarsaday, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maa calayhim, korkooda ma ahan, min sabiilin, jidow dha Ilaahay, wax loo qabaaya ma laha. Walaman intasarow dha Ilaahay, qofkii aargutow dha Ilaahay, bacda dulmihi, dulmigiisa kabacdi, markii la dulmiye kabacdi ayuu daalimkii uu ka aargutay. Aayaddan marka waxaa ku sugan ishaaro la ishaarayo qofka madluumka inuu iska leeyahay xaqiisa inuu ka qaato qofka dulmiyey oo naftiisa uga qaato, wayna bannaan tahay taas. Laakiin waxaa shardihaa la yidhi inuusan xaqiisa ka badsanin. Waxaa haddana markaasi ka mid ahaa la yidhi inuu ka aamin noqonayo min wulaatil umuur, dadka wulaatil umuur oo umuurta oo maaragtay tawaliya, inuu haddana ka aamin noqon karo. Ee hadday wulaatil umuurkii dhibaato u geysanayaan waxa weeye markaasi ma aargudsanaayo. Haddana waxaa shardiya xaqiisu wax sugan inuu yahay, inuu xaqiisu wax sugan uu yahay. Walaman intasarow ilaahay, qofka aargudsada, bacda dulmihi, dulmintii la dulmiye bacdigeeda, fa ulaa'ika kuwaasow dha ilahay, mantioo jamcu noqota weeye, maa calayhim, korkooda ma ahnow dha Ilaahay, min sabiilin, wadda korkooda ma ahan, wadda loo qabto oo waxa weeye markaasi dembi loogu qabto dushooda ma ahnow dha Ilaahay. Maxaa yeelay li'annahum facaluu maa huwa jaa'izun lahum, maxaa yeele waxay sameeyeen wax u bannaan ayay sameeyeen. Marka yaa markaasi qabasha ay korkooda tahay? Inamaa in kaleeta mayna assabiilu, jidkii ow dhah Ilaahay, jidkii laysu qabanayey, cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaaday, yadlimuuna naasa, dadka dulminaaya. Inamaa in kaleeta mayna assabiilu, jidka ayuu dhah Ilaahay, cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaaday, yadlimuuna naasa, dadka dulminaaya, oo wayabquuna dalbaayow dha Ilaahay fil arli arlada, ama wayabquuna ku xadgudbaaya, fil arli arlada, bikayri alxaqi, xaq keyrkiis kula xadgudbaaya. Wayabquuna macnaha yacmaluuna weeye, samaynaayo, camal falaaya, fil arli arlada, bikayri alxaqi, xaq keyrkiis, oo arlada waxaa weeye macaasida ku samaynaya. Wayabquuna xadgudbaayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fil arli arlada ku xadgudbaaya, bikayri alxaqi, xaq keyrkiis, oo xaqdarro waxaa weeye arlada Ilaahay macaasida ugu samaynaya. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun, cadaab ayay iska leeyihiin, cadaabkaasuu aliimu limu oo xanuujiya. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqulmu'aakhada waxaa iska lowdha Ilaahay kuwa dadka dulminaaya, haddana waxaa weeye arlada ku xadgudbaaya oo xaqdarrada ku samaynaayo, macaasida ku samaynaayo. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay iska leeyihiin, cadaabkaasoo aliimu limu oo xanuujiya.
Cadaab aliima iska leeyihiin. Walaman sabara, qofkii sabrowdha Ilaahay, qofkii iska oon aargudanin, waqafara iska dhaafa, ina daalika sabarkaas iyo tajaawuskaasow dha Ilaahay la min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasd ayuu ka mid yahay. Haddana Ilaahay waxuu fadilayaa mar kasta oo markaasi waxa weeye qofku intisaar inuu samay karo Ilaahay uu ka warramo, haddana cafwiga ayaa lasii fadilayaa iyo in la sabro. Walaman sabara, ruuxii sabrowdha Ilaahay, falam yantasir, aan aargudsanin, waa iska sabray. Waxay ku cadfan tahay walaman intasara bacda dulmihi ay ku cadfan tahay jumlada markaas. Inama sabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa, jumla muctarida weeye. Markaas sabarka hadda meeshan waxaa loo soo celcelinaya aayaddii hore iyo aayaddatan waxaa weeye ihtimaam la siinaayo weeye, ihtimaam la siinaayo sabarka weeye, iyo markaasi sabarka in laysku boorinaayo iyo in la ishaaraayo inuu sabarka uu yahay maxmuudulcaaqib uu yahay, ciribtiisu miday wanaagsanta uu yahay, huwa owlaa weeye. Waase waxaa layidhi in lam yataratab calayhi mafsadatun, haddaan fasahaad uusan ka ratimayn weye. Ee haddii waxaa weeye sabarka fasahaad uu ka ratimaayo, kaana alintisaaru owlaa, in la aargudsado ayaa markaasa waxaa weeye ayaa fiican. Haddii sabarka mafsada ay ka xasilayso, waxaa weeye intisaarka ayaa afdal ahaa layidhi. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaman sabara, ruuxii sabra oo waqafara iska dhaaf, ina daalika kaa sabarka iyo tajaawuskaa la min casmi lumuuri, umuurta teeda laysku adkaynaayo ayuu ka mid yahay weeye. Waxyaabaha madluubaadka xagga sharciga ku ah ayuu ka mid yahay. Haddana alla wuxuu dhahay: waman yudlilillaahu, alla ruuxi ou baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin ruuxaas min weliyin, weli uma sugnaanin, min bacdihi, ilaahay bacdigiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yudlilillaahu, ilaan dadkaas daalimiintaahu dad Ilaahay lumiyey waaye. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala: waman yudlilillaahu, alla ruuxii ou baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin ruuxaas min weliyin ow dha Ilaahay, mid maaragtay waxa weeye dhowra, min bacdihi, Ilaahay bacdigiisa, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadiyeeyo bacdigiisa, cid markaasi hanuuni karta ma jirto. Wa taraa, waad arkaysaa howdha Ilaahay, addaalimiina, daalimiinta, lamaa goortii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan, yaquuluuna inay leeyihiin: hal hee ilaa maradin, noqosho ma leenahay adduunya loo noqdo, min sabiilin, jid ma u leenahay. Wa taraa, waad arkaysaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addaalimiina, kuwa daalimiinta howdha Ilaahay, lamaa goortii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan maalinta qiyaamo, oo cadaabkii dembigii ay geli jireen cadaabkiisa lasoo hordhigo. Hadda maadiga laga cabiraya litaxaquq lwuquuc weeye, arrintaas inay dhacaysa ayaa xaqiiqo ah. Khitaabkaana waxa weeye waa qof kastoo mu'min oo khitaab uu ka suurtoobo oo ru'ya ay ka suurtoodo. Lamaa goortii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan ow Ilaahay, yaquuluuna inay dhihi doonaan ay leeyihiin: hal hee ilaa maradin, noqosho oo adduunyo loo laabto, min sabiilin, wadama u leenahay, adduunye mar maana loo celiyo, camal wanaagsan aan soo samayne. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa taraahum, waad arkaysaa howdha Ilaahay, kuwa daalimiinta, yucraduuna in la bandhigaayo, calayhaa, naarta loo bandhigaayo. Wa taraahum, waad arkaysaa howdha Ilaahay, yucraduuna in la bandhigaayo, calayhaa, naarta loo bandhigaayo, khaashiciina xaalihiin kuwa khushuucsan, khaa'ifiin ah oo cabsanaaya oo tawaaducaaya, iyadoon waxba arrintaasu taraynin. Wa taraahum, waad arkaysaa howdha Ilaahay, yucraduuna in la bandhigaayo, calayhaa, naarta loo bandhigaayo, khaashiciina xaalihiin kuwa maaragtay khushuucsanoo dulaysan oo cabsanaya weeye, min adulli, min ajli dulli, dulli daraaddiisa. Waxa markaasi khushuucoodu khushuuc oo markaasi dulliya waaye. Yanduruuna, way fiirinayaanowdha Ilaahay, naarta ayay fiirinayaan, min darafin, arag ayay ka fiirinayaan, khafiyin oo qarsoon. Yanduruuna, way fiirinayaan naarta, min darafin, daraf ayay ka fiirinayaan, khafiyin oo qarsoon. Maxa weeye si daciifa ayay u fiirinayaan, isha ayay ku dafaayaan, ma fiiri karaan weeye. Ilaahu naga kori. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa taraahum, waad arkaysaa howdha Ilaahay, yucraduuna in la bandhigaayo, calayhaa, naarta loo bandhigaayo. Naartii baa halkan loo keenayaa, khaashiciina xaalihiin kuwa khushuucsan, min adulli, dulli daraaddiisa. Yanduruuna, naarta way fiirinayaanowdha Ilaahay, min darfin, daraf ayay ka fiirinayaan, khafiyin oo qarsoon, isha si fiican uguma ballaari karaan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay, aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye, khasiruu khasaaray, anfusahum, naftooda khasaaray, iyo wa ahlihim, ahalkooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda.
Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray. Waxaa weeye maalinta qiyaamo dadka mu'miniinta markay arkaan kuwa markaasi waxaa weeye khasaaray oo ahlu naarka ayay waxay leeyihiin: ina alkhaasiriina kuwa khasaaray maantadan, aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray, anfusahum naftooda khasaaray, iyo wa ahlihim ahlkooda, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, naarta ay ku waaraayaan iyo inay xuuralciintii wixii loo diyaariyey jannada ay gaari waayeen low ay rumay lahaayeen. Marka waxaa weeye naftoodiina waa khasaareen, ahalkoodii low ay rumay lahaayeen ay heli lahaayeen waxay jannada ka heli lahaayeen way khasaareen weye. Saasay marka mu'miniintu leeyihiin. Alaa hooy ay leeyihiin, ina adaalimiina kuwa daalimiinta fii cadaabin cadaab ayay ahaanayaan, cadaabkaasoo muqiimin oo daa'ima. Alaa hooy. Amase qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy baraaruge, ina adaalimiina daalimiintii ow dha ilaahay fii cadaabin cadaab ayay ahaanayaan, cadaabkaasoo muquumin oo daa'ima. Wamaa kaana uma ahaanimow dha ilaahay lahum daalimiinta min owliyaa'a kuwa xiriir ahow dha ilaahay oo yansuruunahum u gargaara oo min duunillahi ilaahay sukadiisa. Wax markaasi waxaa weeye xiriir u ah oo ilaahay kayrkiisa ah u gargaarana arki maayaan. Wamaa lahum uma sugnaanin buu wamaa kaana lahum uma ahaanin min owliyaa ow dha ilaahay kuwa gargaara, min owliyaa'a kuwa xiriira weeye oo yansuruunahum u gargaaraaya, kuwaasoo min duunillaahi ilaahay sokadiisa oo cadaabka ilaahay ka daafacaya ma lahu dha ilaahay. Waman yudlilillaahu alla ruuxii oo baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin ruuxaas min sabiilin jid uma sugnaanin. Qofka ilaahay baadiyeeyo wadda markaasi xaqa uu ku gaaraayo heli maayo adduunyada oo jannada uu markaasi uu ku tago. Waman yudlilillaahu alla ruuxii ou baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin ruuxaasow dha ilaahay min sabiilin wadda uma sugnaanin. Haddana alla wuxuu dhahay: istajiibuu ajiiba lirabbikum rabbigiina ajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka iyo cibaadada ku ajiiba. Istajiibuu ajiibow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, lirabbikum rabbigiina ajiiba, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin horteeda yoomun yoom, yoonkaasoo laa maradda lahu mid celinaayo uusan ahaanin minallahi ilahi xaggiisa ka celinaayo. Waa maalinta qiyaamada weeye. Maalinta qiyaamada intaysan dhicin ka hor ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiiba. Maxaa yeele qiyaamo markay dhacdo waqti lays abaal marinaayo oo laysjaasinayay noqonaysaa, waqti oo waqtul camala oo wax laga gaara noqon mayso. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala: istajiibuu ajiibow dha ilaahay lirabbikum rabbigiina ajiiba, rabbigiina ajiibow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin horteeda yoomun yoom, yoonkaas yoomulqiyaamihi weeye, yoonkaasoo laa maradda lahu mid celinaayo uusan ahaanin minallahi ilahi xaggiisa ka celaaya hadduu yimaado. Maa lakum idinma uusan sugnaanin ow dha ilaahay min malja'in makaanu magangal yooma idin maalintaas. Maalintaas meel la magangelo oo ilaahay laga magangelayo ma jirto. Maa lakum idinma uusan sugnaanin min malja'in ow dha ilaahay malja makaanu magangel yooma idin maalintaas. Wamaa lakum idinma uusan sugnaanin ow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala min nakiirin ow dha ilaahay inkiridna idinma sugnaanin oo dunuubtiina aad inkirtaan. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min nakiirin ow ilaahay inkirmaad oo waxaa weeye camalkii aad samayseen aad inkirteen oo idiin suurtagelaysa. Hadda way isku daya inay inkiraan, laakiin uma suurtagelayso. Maxaa yeele waxaan markaasi ugu sugnaanin acmaashii waxay ku qoran tahay saxaa'iftooda weeye, malaa'igaa ku markhaati kacaysa, xubnahoodaa ku markhaati kacaaya. Marka waxa weeye wax inkirmaada oo dhici kara ma jiraan weeye. Hadda waxaa laga wadaa inkaar oo naafica weeye. Ee kufaartu waxa weeye way inkirayaan dunuubtooda ayagoo damcaya markaasi cafi weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa in acraduu hadday jeesteen ow dha ilaahay. Hadda ilaahay waxuu soo dhahay istajiibuu lirabbikum ow dha ilaahay, rabbigiina ajiibow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min allah. Marka haddii hadda waxaas ay qaada waayaan, ilaahay wuxuu leeyahay fa in acraduu hadday jeestaan ow dha ilaahay oo ijaabadaas ay ka jeestaan kufaartu, famaa arsalnaaka kuma annaan dirnow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow xafiidan inaad xifdisa caliim korkooda. Adugu waxaa weeye ma xifdinaysid. Famaa arsalnaaka kuma annaan dirnow dha ilaahay caliim korkooda xafiidan inaad xifdiso, inaad adugu xifdiso ood camalkooda ilaaliso laguguma dirinow dha ilaahay subxaana wa tacaala. Oo markaasi waxa weeye qofka madluumka ah marka qofka kale markaasi aad wixiisa uga qaado oo qofkii markaasi dembi gale dembigiisa aad ku jaasiso, maxay xirfadaadu tahay? In calayka maa calayka korkaaga ma ahnow dha ilaahay ila albalaaqu gaarsiin mooye.
Waxaase la yidhi intaan jihaadka nabiga la farin calayhi salaatu wasalaam ayay arrintaanu aheeday. Maxaa yeele suuraddan sida aan markaas soo qaadanay waxay aheeday suurad oo maki yahay aaday. Makana nabiga calayhi salaatu wasalaam saan wax badan soo marnay intii nabigeenu joogay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye jihaad lama farin. Markaasuu dhahay Ilaahay in calayka maa calayka, korkaaga ma ahan ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Wa innaa anagu buu dhah Ilaahay idaa waqtigii adaqna al insaana, insaanka aan u dhedhensiino, minaa xaggayna raxmatan, naxariis aan uga dhedhensiino, farixa bihaa, waa ku farxaya. Wa innaa anagu buu dhah Ilaahay idaa waqtigii adaqna al insaana, insaanka aan u dhedhensiino, minaa xaggayna raxmatan, naxariis aan uga dhedhensiino, sida masalanba qaninimada, caafimaadka, wax kasta markii waxa weeye la siiyo, farixa bihaa, waa ku farxaya. Faraxaas waxa weeye hadduu markaasi uusan qof mu'mina uusan ahaynin, farixa badarin weeye, farax oo markaasi lagu kibro weeye. Dadkan gaalada waxa markaasi Ilaahay uu siiyey oo markaasi raxmada waxa way ku kibreen. Markaasay maalin walba meelay ku boodaayeen, maalin walba ciday ay maaragtay ay col colaad la samaynayaan, maalin walba waxaasay maaratay ay maaratay farixa badarin weeye, wa takaburi weeye, iyo kibir ay la saaran yihiin. Hase yeeshee Ilaahay waxau dhahay wa in tusibhum, hadday asiibtow dha Ilaahay, insaankii hadda lamiirka loo celinayo laakiin waa biictibaari jinsi weeye. Hadday asiibtow dha Ilaahay sayi'atun, xumaan hadday asiibto, haddii balaayo ay ku dhacdo, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay ay ugu dhacda qadamad eydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen. Gacmaha hadda waxa looga cabiraya afcaasha sida badan gacmahay ka timaadaa. Wa in tusibhum, hadday asiibtow dha Ilaahay sayi'atun, sayi'a hadday asiibto, balaayo ku dhacdo, bimaakii sababkiisa qadamad eydiihim, gamcooda ay hormarsadeen, fa inal insaana, insaanku dha Ilaahay kafuurun, waa mid kufrin badan. Nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku kufrinayaahoo wixii Ilaahay hore ugu nicmeeyey xabad ka xasuusa maayo. Dhibaatadu hadday dhacdo waxaa la rabaa nicmada Ilaahay inay kugu weyn tahay oo wax badanoo Ilaahay nicmaa ku siiyey inaad xasuustaa la rabaa. Laakiin haddii waxaa weeye dhibaata dhacdo wixii oo dhan inay kaa tirtirmaan, taasoo kale markaasi looma baahan. Fa inal insaana, insaankii dha Ilaahay kafuurun, waa kafuurun linicmati wey, kufaru nicmaa la yidhaah. Nicmada ayuu ku kufrinayaa, hore loo siiyey ayuu ku kufrinayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal arli, arlada mulkigeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan asaga ayaa iska leh. Waxaa nicmo ahoo Ilaahay koonkan dhigana Ilaahay isaga ayaa iska leh, oo Ilaahay asagaa samaawaadka arlada siduu doono uu tasarufaaya. Lilaahi, alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal arli, arlada mulkigeeda. Yakhluqu, alla waa abuurayaa, maa yashaau, wixi uu doono ayuu abuuraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu doono ayuu abuurayaa, sida uu wax u doono ayuuna Ilaahay wax u abuurayaa. Waxaana ka mid a sida tan, yahabu, alla waa u hibaynayaa, liman yashaau, ruuxa uu doonayo xagga owlaadda, inaasan, kuwa dhidig ayuu alla u hibaynayaa, oo qofkau doono Ilaahay subxaana wa tacaala gabdho ayuu siinayaa. Hadda inaaska ayaa la hormarshaa layidhi, waxaa la ishaarahaa layidhi ilaa annahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doona inuu falaayo, laa maa yashaa'uhu cibaadu, wixii addoomankiisu ay doonaan inuusan alla falaynin. Maxaa yeele gabdhaha waxaa la yidhi markaasi Ilaahay wuxuu doona weeye, Ilaahay baa doonay. Maxaa yeele dadku waxa weeye inay gabdho helaan ayagu ma doonayo naftoodu sida badan bani aadanka, taas waxa weeye waa kaanaysaa. Maadaama marka waxa weeye ayagu ay saas yihiin, in waxa alla uu doono ay soconayaana la tusaya. Markaasaa qof waxaa la siihaa gabdho kaliyaha la siinaya. Hadda inaasan markaasi waxaa weeye waa la nakireeyaa layidhi, maxaa yeele derajadooda ayaa waxay ka hoosaysaa derajada oo dukuurta ay ka hooseysaa, labkay ka hoosaysaa. Hadda marka waxa weeye dukuurta waa la macrifay doonaa, laakiin hadda inaastan markaasi inaasan u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, markaasi nakiradaas waxay keenaysaa in derajadoodu ay xagga ragga ay ka hoosayso. Haddana aakhirka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hormarshay oo Ilaahay haddana maya waxaan dhihi lahay dukuurta haddana aakhirka Ilaahay ka yeelay, waxaa leeyahay markaasi derajadoodu inay sarrayso. Marka Allah wuxuu dhahay yahabu, alla waa u hibaynayaa, liman yashaau, ruuxa uu doono. Hadda hibaa Ilaahay ka cabiray, maxaa yeele waxa weeye gabdhaha laftirkoodu siisma Ilaahay waaye. Waxaa la rabaa qofkii Ilaahay siiya inuu ku farxaa loo baahan yahay. Waxaa weeye hibe Ilaahay uu bixinayo weye. Wayahabu, alla waa u hibaynayaa, liman yashaau, ruuxa uu doonaayene, addukuura, kuwa lab ayuu u hibaynayaa. Qofkuu doonana Ilaahay wiilal kaliya hou siina, oo qofna waxaa weeye Ilaahay wiilasha ayuu siinayaa. Ow ambase yusawijuhum, alla waa isugu dheehayaa, dukraanan, kuwa lab, iyo wa inaasan, kuwa dhidig. Ama Ilaahay qofkuu doono wuxuu siinayaa wiilalee gabdho isku jira.
Oo ambase yusawijuhum, alla waa isugu dheehayaa, dukraanan kuwa lab iyo wa inaasan kuwa dhidig. Qaybta afaraad oo bani aadanka, wayajcalu alla wuxuu ka yeelayaa man yashaau ruuxa uu doonana caqiiman mid wax madhalahu ka yeelaya, laa yalidu walaa yuuladu lahu, wax ma dhalayo waxna loo dhali maayo. Dadka waaba sidaas weeye. Wayajcalu alla wuxuu ka yeelaya man yashaau ruuxa uu doona caqiiman ma dhalow ka dhigaya. Innahu allana caliimun allihi ku cilmila weeye waxuu abuuraayo, qadiirun allihi kara weeye alla waxuu doono. Arrintaasna waxaa weeye cilmi ilaahay waaye, addoomanka saw u maamulaayo ilaahay isagaa caalimku ah weeye. Marka hadda caqiimkaanu raggana waa ku cuqmigaanu raggana waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa weeye. Falaa yalidu markaasi waxaa weeye idaa kaana imra'at hadduu naag yahay weeye looma dhala marka la leeyahana waa markuu nin yahay weeye. Marka caqiimku waa midka markaasi laa yuuladu lahu dakara unsa, gabar iyo wiilba waxba aan loo dhalaynin, saasaa leeyahay. Markaas Cabdullahi ibnu Cabbaas aayaddan waxau dhahay ee yahabu liman yashaau inaasantaan ambiyada marka la fiisho Nabi Luudaa laga wadaa. Nabi Luud waxaa weeye gabdho kaliya ayuu lahaa, iyo Nabi Shucaybaa layidhi, wiilal ilaahay ma siinin, gabdho kaliyahay iska lahaayeen. Ambiyadii ilaahay ayaaba hadda gabdhihii gabdho kaligood la siiyey, gabdhuhu inay fiican yihiin. Wahayabu liman yashaau dukuurana waxaa laga wadaa Nebi Ibraahimaa laga wadaa, maxaa yeele Nebi Ibraahim wiilal mooyaane gabdha ma uusan lahayn. Oo yusawijuhum dukraana wa inaasanne waxaa laga wadaa haw dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, asaga ayaa wiilaliya gabdho la isugu daray. Maxaa yeele wiilal waxau lahay saddexuu iska lahay sida saxiixa, Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahiim. Gabdhahana wuxuu iska lahay afar, Zaynabo iyo Ruqaye iyo Umu Kulsuum iyo Faadimo ayuu iska lahay. Wayajcalu man yashaau caqiimanne waxaa laga wadaa u dhahay Nebi Yaxye iyo Nabi Ciise waxma aysan dhalin. Laakiin aayaddan waxaa lagu xambaaraya calalcumuuma lagu xambaaraya, caam weeye. Maxaa yeele afraadda jins bani aadamka ayay arrintaasi ku qumaysaa weye. Waxaana markaasi muraadku yahay in la caddeeyo qudrada ilaahay, awoodda alle, waxyaabahan kaa'inaadka inay ku filayso sida alle uu doonaayo, oo cid walba siduu doono alla uu ka dhigaayo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.